Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland waxaa kormeer uu ku sameeyey qeybo ka mid ah mashaariicda laga hirgelinayo deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Xasan Sheekh Jubba.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ay si habsami leh uga socotay hawsha magaalada Gabiley loogu samaynayo qorshe magaaleedkaasi amaba toonbalaynka magaaladani, haddaba wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, ayaa kormeer wadajir ah ku soo maray goobaha ay ka socoto qorshe magaaleedka ay wasaaradda howlaha guud magaaladani Gabiley ugu samaynayso toonbalaynka magaaladani. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu fariin adag u diray dadka degan waddooyinka dhexdooda islamarkaasina ka dhistay dhismayaasha jiingadaha ah, isagoo ugu baaqay intaan wasaaradda howlaha guud u soo gacan bixin islamarkaana aanay cagta marin in ay gebi ahaanba kasii tabaabushaystaan arrintaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waan u mahadnaqayaa. Waxaan keliya halkan ka odhanayaa laba arrin. Waxaa gebageba ah waddooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa, si aad arkayseen. Waxaan odhanayaa laba arrin oo kale oo ku saabsan arrinkan, oo ah beeraha ku yaalla dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitir dhexdooda ku yaalla, in dadkii lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe, ugu dambayn saa dambe, magaalada gudaheeda la calaamadinayo. Gebig ahaanna aanu dhammaystiray meelihii la calaamadinayey aragtidoodii iyo calaamadintoodii. Calaamadintoodii ma aha in khadkii la mariyo, waxa weeye in kulli maamulka degmadu oo maayarka Hormuud yahay ay noo soo gudbiyeen, taas oo ama aroortiiba la bilaabayo ama saa dambe la bilaabayo. Marka dadweynaha Gabiley waxaan ka codsanayaa sidii hawlihii horeba uga qayb qaateen oo ay ku mahadsan yihiin, iminkana inay uga qayb qaataan. Taasaan ku guwaabinaya dadweynaha. Waxaan u mahadnaqayaa cod kastoo hawshan ka qayb qaatay, maamulka gobolka, guddoomiyihii diyaariyey ee golaha deegaanka.
Geesta kale, iyadoo muddooyinkan ugu dambeysay ay soo ifbaxaysay warar sheegaya in maamulka degmada Togwajaale ay iibiyeen toggii magaaladaasi Togwajaale dhex marayey ee u dhexeeyey xuduudka Itoobiya iyo Somaliland, ayaa haddaba warbaahintu wax ka weydiisay wasiirka waxyaabaha ka jira arrinkaasi, waxaanu kaga jawaabay sida tan.
Haddana Wajaalaanu aadaynaa haddii ilaha yidhahdo. Imkadan aan halkan ka dhaaqna, haddii ilaha yidhahdo, Wajaalaanu aadaynaa. Kolley qiila waqaalana waa badan tahay, wixii yaallaba waa soo arkaynaa haddii dooxa dhexdiisa la iibsan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay howlwadeennada wasaaradda howlaha guud iyo maamulka Gabiley.
Oo gebagebo ku dhow casayntoodii, waxaa inoo harsan uun qaybtan iminka aynu taagannahay oo iyadana aynu iskugu dari doonno bulldozer iyo graderba, maadaama ay tahay ka duwan tahay meelaha kaloo ay buur tahay. Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu iyo golaha degaanka oo iskaashanaya, alla mahaddi, waa gebagebo.
Oo runtii ka mid ahayd mashaariicihii aanu gol ahaan qorshaysanay 2019-ka inay magaalada Gabiley ka fulaan, oo saa ka warqabtaan aanu runtii bajedkayga aanu daboolay.
Halkan aynu taaganahay waa Shariif Cali.
Wasiir, waddooyinkaanu sameynay waa 52. Inta xagaa kasoo la isku daro waa dhowr iyo 30 waddo, inta kalena waa xaggan.
Bari iyo koonfurta Tacabkaasi wuxuu ku yimid marka hore xagga Alluu ka yimid, Alle ka sokow xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaranay Gabiley.